Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa guud ahaanba ummadda muslimka iyo shucuubta Soomaaliyeed u diray hambaliyo ku aadan ciidda Carafa, isagoona ugu baaqay in dadka waxhaysta ay waxtaraan dadka masaakiinta ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, gudoomiye Ciro wuxuu fariin u diray dhallinyarada reer Somaliland, isagoo uga digay safarada ay galaan maalmaha ciidda.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa munaasabad weyn maanta oo farxad u ah dhammaan shucuubta islaamka. Waxaynu daba goosanaynaa 10kii maalmood ee khayrka badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay, waalfajri walayaalin cashr. Si walaalaheena danyarta ahi inoola wadaagaan oo inoola qaybsadaan farxadda ciidda, waxaa waajib ah in walaalaha wax haystaa kuwa aan waxba haystan inay wax taraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan muxsiniinta munaasabadahan oo kale agoomaha iyo dadka jilicsan taageera. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan u rajaynayaa inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan nabad, inay ku ciidaan caafimaad, inay ku ciidaan niyad sami, inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalmaha ciidda ah dadku waxay u baxaan gobollada iyo meelaha xeebaha ah. Waxaynu ka warqabnaa gaadiidka aynu wadanno. Fayaqabkiinnu waa muhiim. Waxaan idin xasuusinayaa in fayaqabkiinnu aada iyo aada muhiim inoogu yahay.
Dhanka kale, wuxuu shacabka Somaliland ku baraarujiyey inay is ilaaliyaan, maadaama weli la helayo kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa COVID-19.
Walaalayaal, waxaan kusoo gunaanadaya, weli dalkeena lagama xaqiijin oo lama sugin inuu ka dhammaaday aafadii safmarka COVID-19. Waynu ciidaynaa, waynu isu imanaynaa innaga oo faraxsan, laakiin mar walba feejignaanteenna waa muhiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.